Magacaygu waa Naciimo Abwaan Qorane. Halkan waxaan idinku duubi doonaa gabay la magac baxay Duurxul. Gabaygani waa fariin ku socota aabaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyo, digniin, dardaaran, talo iyo tusaale wixii doorkayga igaga aadanaa gabaygeena ayay ku dhan yihiin. Gabaygana wuxuu ku bilaabmayaa sida tan. Maxamed oo dadweynuhu dhammaan kuu dabaaldege eh, degmadaad istaagtaba shacbigu kuu durbaantume eh, waxaa loo damaashaadayaa doorashada guude, dakharkii shisheeyaha ku dhacay waan ku diirsaday, dayuuskii gabra ahaa wakaaciil ku daashadaye, duco waalid waa lagu hodmaa labada daaroode, hambaliya ducaankuu sidaa nabad ku daanshoode, mid ku dagi mid kuu daran midaan abid ku doonaynin inuu daayinkan kuu sakhiro ducada aamiin dheh. Ha yeeshee arrimo doorahu shacabku doonayo iyo waxaanu kuu dooran aan kuu dulmarayaaye, iyo waxaanu kuu dooranay ayaan kuu dulmarayaaye, dal jir nacabka diiq geliya iyo deeqsi lagu dhaato, ducaqabe wadani iyo halyey diinta garab siiya, dekanooyinkii hore midaan dogobya sii saarin, dermo ruucu fidiyo shacbiga dib u walaaleeya, dullinimada midaan kaga baxniyo dhib iyo diihaalka, danta guudna daafyaha ka jira oo midnimo doona, iyo wuxuu shacbigu doonayaa ruux damiir qaba. Farmaajow dalkeenii dhib baa loogu dowgalaye, hadduu dunida meel kore ku yaal kulama doodeene, danyar iyo daciif liito oo aada u daranyaysan, maati aan daryeeliya lahayn dowlad hananaysa, waayeel duruufaysan oo duudka ka ciroobay, iyo duullaxaad beelayay noloshu dayraysay, iyo waxaa duleedada fadhiya qaar la duudsiiyeye, waxaan adiga kuu dooraneen kugula doodayno, daljacayl ayaan kugu ognahay daacadnimo weyne, daljacayl ayaan kugu ognahay daacadnimo weyne, dadku wuxuu u ceel qabaa inuu dunida gaadhaaye, inkastoo dad lama caasiye ciidan darajaysay, inkastood masaakiin dayacan duurka ka xaraysay, inkastoo dadweynuhu dhammaan adiku doonayo, dubkaa iigu kaa yaalla oo waan damqanayaaye, inaan kuu digaa Maxamedow waa daliil furan. Dagaalkii sokeeyaha haddaan dib uga faalloono, markay degalka Soomaaliyeed danantay baaruuddu, dalka iyo dadkaba maalintii dogobya loo qaatay, dalladii sinaantii iyo cadligii daaqad laga tuuray, dumarkii iyo caruurtii markii dibadda loo saydhay, diricii kacaba maalintii ilka lagu duugay, dekenada qabiilkiiyo markii aana lagu dooxay, dulmigiiyo xasuuqiyo dhibkiyo diiftii naga gaadhay, cidda weyse waataan la helin dakharkii waagiiye, dulli kama fursado ruux hadduu dooxa maatida eh, dembiyada sokeeyiyo dhacyo dunya kala qaadka, dirsooc iyo isliidkiyo xumaha degalka naafeeyey, anaa daran anaa dirica iyo hadallo deelqaaf leh, digtaatoornimiyo reernimiyo diradiraalaynta, wixii dumiyey qarankii, wixii dumiyey qarankii ayaan kaaga digaya. Daw lagu halaabaa jiroy dahani hoostaa leh, nin waliba markuu daarta galo daaqilka iyo hooska, dalka uma tuleesaa danbuu kala dilaalaye, dekadaha barhkii bay gadeen duulna soo maraye, dekadaha barhkii bay gadeen duulna soo maraye, dalkayaga raggii baayacay, dalkayaga raggii baayacee duhur cadiib geeyey, duuflaaladii hore halkuu degalka gaadhsiiyey, dariiqaas ha marin Maxamedow waa digniin culuse, dariiqaas ha marin Maxamedow waa digniin culuse. Dalkayaga barwaaqada dul wadhan dunyadiiya maadhka, buuraha dangiigiya masrada hoosta kaga duugan, dahabkiiyo shidaalkii nimcada dibadda taaltaala, waa dhaxal dadweyne iyana abid ha dayraynin, waa dhaxal dadweyne iyana abid ha dayraynin. Dowlad loo dhan yahay buu shacbigu kaa dalbanayaaye, cadligaana deeqiyo wixii duunta waafaqe eh, dastuurkiiyo shareecada intaad dib uga faallootid, adduunyadu barray dumi kartaa male ha diiwaane, diintaanu kugu dhaarinee daacadda ha dhaafin, diintaanu kugu dhaarinee daacadda ha dhaafin. Erey kalena waa doorxuliyo dood abwaan yidhiye, inkastoo la kala doolayoo degalba meel aaday, inkastoo dadkaygii isnacay labada daamoodba, inkastoy ku doodaan dhammaan dowladnimo gaara, waxaa loo dadaalaa wixii.
Duuga kaa hadhiye, waxaa loo dadaalaa wixii duuga kaa hadhiye. Federaalku wuu nooga daray daacadda Ilaahe, federaalku wuu nooga daray daacadda Ilaahe. Calankii la doorshee mar hore ciidda lagu duugay, dusha sudha in badan buu ahaa dayradoo kale ee, dusha sudha in badan buu ahaa dayradoo kale ee. Doonistii awowgeen intaan dib uga faaloono, Soomaali weyn darafka daraf dib u walaaleeya, Soomaali weyn darafka daraf dib u walaaleeya.